Waa maalin madow iyo taariikh mugdi ah oo soo wajahday guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka waqooyi ee Somaliland. Laakiin su'aasha taagan ee maskaxda dadka gilgishay ayaa ah: aaway culimadii? Aaway kuwii diinta noo sheegi jiray? Maanta miyay dhinteen mise waa la iibsaday? Ha u dhaqaaqin, meelna ha uga bixin muuqaalkan, sababtoo ah waxaan hayaa xog iyo falanqayn daaha ka qaadaysa sirta culus ee ku gadaaman aamusnaanta labada sheekh ee ugu miisaanka culus geyiga Soomaaliyeed. Fadlan daawo ilaa dhammaadka si aad u ogaato in culimadii la gatay iyo in kale. Bismillaah, waad salaaman tihiin dhammaan daawadayaasha sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada falanqayn xasaasi ah oo cabsi iyo walbahaar ku abuurtay damiirka qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ah, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay ay dhacday dhacdo aan horay loo arag oo fajac iyo layaab ku noqotay caalamka Islaamka, taas oo ahayd aqoonsigii beenaadka ahaa ee maamulka Somaliland ay la galeen Yuhuudda. Heshiiskaas oo aan keliya ahayn mid siyaasadeed, balse ah mid duulaan ku ah diinta Islaamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana durba soo baxaya warar naxdin leh oo sheegaya in Yuhuuddu ay gudaha u galeen magaalada Hargeysa, iyada oo gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimaadka ahaa laga tuurayo xijaabka waddooyinka dhexdooda. Arrintaas oo ah wax aan la liqi karin, laguna tilmaami karo masiibo qaran iyo mid diimeed oo ku soo wajahan dalkeena hooyo. Haddaba iyada oo ay taasi jirto, dunida Muslimka ah oo idil laga qaylinayo falkaas foosha xun, laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa waddamada jaarka ah, iyada oo culimmada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo qurbaha ay dhammaantood cod dheer ku diideen heshiiskaas xaaraanta ah ee Yuhuudda dalka lagu soo geliyey, waxaa la yaab iyo amakaag noqotay aamusnaanta qariibka ah ee ay aamusan yihiin labada wadaad ee loogu jecel yahay looguna dhegaysi badan yahay dhulka Soomaalida, kuwaas oo kala ah Sheekh Maxamed Ibraahim Maxamed Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya: tolow maxaa helay culimadii? Miyey indhabeeleen mise dhegahii ayaa laga owday? Sawirka maanta taagan waa mid u baahan in si qoto dheer loo lafo guro, sababtoo ah Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir ma ahan wadaaddo caadi ah. Waa hoggaankii ruuxiga ahaa ee bulshada, waa kuwii aan ka baranay in ay xaqa iyo xaqdarada kala saaraan, waa kuwii aan ka baranay in ay ka gubtaan markii diinta la soo weeraro. Haddaba maanta markii Yuhuuddu ay soo gashay gurigoodii, markii gabdhahoodii xijaabka laga siibayo, maxaa afkooda xiray? Maanta maalin laga aamuso ma ahan, waana midda keentay in aan maanta halkan soo istaago si aan u falanqeeyo sababaha dahsoon ee ka dambeeya aamusnaantan shakiga badan dhalisay. Waxaa jira dhowr qodob oo waaweyn oo dadka odorosa siyaasadda iyo diinta ay u sababaynayaan aamusnaanta labadan sheekh. Qodobka koowaad ayaa ah mid dad badan ay rumaysan la yihiin, balse xaqiiqada jirta ay tahay in la isweydiiyo, waana arrinta la xidhiirta dhaqaalaha iyo nolosha. Waxaa soo baxaya tuhun weyn oo sheegaya in wadaadadan ay mushaar toos ah iyo mid dadban ka qaataan xukuumadda Somaliland, taasina ay ka dhigtay kuwo afkooda la iibsaday. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "af wax cunay xishoo". Haddii culimadii ay noqdeen shaqaale dowladeed oo ku shaqeeya rabitaanka siyaasiga, maanta ma dhihi karaan Yuhuudda dalka ha laga saaro, waayo waxaa ka tanbadiyey maslaxadda adduunyo iyo cabsida ay ka qabaan in laga jaro biilka ay ku nool yihiin. Arrintani waa mid halis ku ah aaminaadda shacabka, waayo haddii wadaadku uu noqdo mid u adeega siyaasiga halkii uu u adeegi lahaa Allah, waxaa dhumaya miisaankii diinta iyo kala dambayntii bulshada. Qodobka labaad ee la hadal hayo ayaa ah mid salka ku haya qabyaalad iyo deegaan jacayl indha la'aan ah. Waxaa la og yahay in labada sheekh ay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland, waana wax dabiici ah in qofku uu jeclaado dhulkiisa, balse marka ay timaado arrin diin iyo caqiido ah, ma ahan in qabyaaladu ay ka horumarto diinta. Dad badan ayaa aaminsan in Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir ay ka xishoonayaan in ay eedeeyaan maamulka reerkooda ah, xitaa haddii maamulkaasi uu heshiis la galay cadowga koowaad ee Islaamka oo ah Yuhuudda. Tani waa masiibo weyn, waayo culimmadu waa dhaxalkii ambiyada, mana ahan in ay noqdaan kuwo u sacaba tuma qabiil ama maamul qaldan. Haddii ay arkaan xumaan, waa in ay gacanta wax kaga qabtaan ama afka ka sheegaan ama qalbiga ka nacaan. Laakiin aamusnaantooda hadda muuqata waxay u eg tahay mid raaligelinaysa maamulka Hargeysa, taas oo shaki gelinaysa daacadnimadoodii diimeed. Waxaa xusid mudan in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu ahaa nin aad uga hadla taariikhda Islaamka iyo dagaalada u dhexeeya Muslimiinta iyo gaalada. Muxaadarooyin badan ayuu kaga hadlay Falastiin iyo dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso. Haddaba maanta oo Yuhuuddii ay timid Hargeysa oo ay dhex socoto suuqyada, maxaa ku dhacay codkii sheekha? Ma kuwii Falastiin joogay baa kaga dhowaa kuwan Hargeysa yimid? Sow kuwan soo galay ma ahan kuwii uu in badan noo sheegi jiray in ay yihiin cadowgeena? Soo kuwa dumarka xijaabka ka qaadaya ma ahan kuwii uu lahaa waa in lala dagaalamaa? Aaway xamaasaddii? Aaway qiiradii? Mise qiiradu waxay shaqaysaa keliya markii waxa dhacaya ay ka fog yihiin dalka, laakiin markii gurigaaga la yimaado waa la aamusaa? Haddii ay sidaas tahay, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen culimadan, waana arrin u baahan in shacabku ay indhaha furaan. Dhanka kale.
Sheekh Maxamed Dirir oo isna ah sheekh weyn oo cilmi badan leh, loogana bartay in uu ka hadlo fiqiga iyo axkaamta diinta, maanta wuxuu wajahayaa imtixaankii ugu weynaa noloshiisa. Aamusnaantiisa maanta waxay ka dhigan tahay in uu raali ka yahay waxa dhacaya ama uu ka cabsanayo cid aan Allah ahayn. Haddii uu ka cabsanayo xarig iyo jirdil ay u geystaan maamulka Somaliland, taasi waa mid aan qiil u noqon karin caalim diinta xambaarsan, sababtoo ah culimadii hore ee Islaamka waxay u dhabar adeegi jireen xabsiga iyo dhibaatada si ay xaqa u sheegaan. Imaamu Axmed bin Xambal waxaa loo jeediyey jirdil iyo xabsi, laakiin kama uusan laaban xaqa. Haddii Sheekh Dirir uu maanta ka aamusan yahay Yuhuudda dalka soo gashay cabsi uu ka qabo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa darteed, waxaan dhihi karnaa waa guuldarro weyn oo soo wajahday dacwada Somaliland, waana calaamad muujinaysa in diinta lagu doorsaday adduunyo yar. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan xasuusiyo in arrintani aysan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse ay tahay mid ku saabsan jiritaankeena iyo diinteena. Markii wadaadadii waaweynaa ay aamuseen, waxaa soo baxaya dhalinyaro yaryar oo aan cilmi lahayn, kuwaas oo qaadanaya doorarkii culimada. Taasina waxay keeni kartaa firaaqo weyn iyo jahwareer diimeed. Maanta shacabka reer Hargeysa, Burco iyo Boorama waxay sugayeen in culimadoodu ay horkacaan kacdoonka ka dhanka ah Yuhuudda, balse taasi ma dhicin. Taa badalkeeda culimadu waxay doorteen in ay guryahooda iska joogaan iyaga oo iska indhotiraya dhibaatada taagan. Su'aasha kale ee muhiimka ah ayaa ah, ma hanjabaad toos ah ayaa jirta oo culimada loo jeediyey? Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu digniin adag siiyey dhammaan masaajidda iyo culimada deegaankaas, isaga oo u sheegay in ciddii ka hadasha heshiiska Yuhuudda ay wajihi doonto cawaaqib xumo weyn. Haddii ay tani run tahay, waa nasiib darro kale, balse culimada waxaa la gudboon in ay Allah ka cabsadaan oo aysan makhluuq ka cabsan. Haddii aan dib u eegno taariikhda culimada Soomaaliyeed, waxay mar walba ahaan jireen kuwo hormuud u ah difaaca dalka iyo diinta. Xilligii gumaysiga culimada ayaa hogaaminayay dagaaladii lagula jiray gaalada. Maanta oo gumaysi cusub oo kii hore ka halis badan uu soo galay dalka oo weliba wata magac Yuhuud ah, waa in culimadu ay ka dhiidhiyaan. Haddii kale waxay noqonayaan kuwo taariikhda baalmadow ka gala. Labada sheekh ee aan maanta farta ku godnay waa kuwo aan jecelnahay, waana sababta aan u dalbanayno in ay hadlaan. Haddii ay yihiin dad xun waan iska dhaafi lahayn, balse maadaama ay yihiin humuudda ummada, aamusnaantoodu waxay dhalinaysaa shaki iyo walbahaar. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan halka ay culimmadoodu ka taagan yihiin arrintan masiiriga ah. Ma Yuhuudda ayay la jiraan mise ummadda Soomaaliyeed ee Muslimka ah? Jawaabtu waxay ku jirtaa hadalkooda. Haddii ay sii aamusnaadaan, jawaabtu waa caddahay oo waxay noqonaysaa in ay raali ka yihiin waxa socda. Gabagabadii falanqayntan dheer waxaan ku soo xirayaa baaq culus oo aan u dirayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Dirir iyo dhammaan culimada kale ee ku sugan Somaliland. Waxaan leeyahay, maanta ma ahan maalintii la aamusi lahaa, maanta waa maalintii la kala saari lahaa xaqa iyo baadilka. Maanta waa maalintii la ogaan lahaa cidda dhabta ah ee diinta u adeegta iyo cidda caloosheeda u adeegta. Shacabka Soomaaliyeed indhaha ayay idinku hayaan, taariikhduna way idin qoraysaa haddii aad ka aamustaan Yuhuudda soo gashay dalka iyo xijaabka laga siibayo gabdhaha. Waxaad ogaataan in aad lumiseen kalsoonidii ummadda oo aad noqoteen kuwo gabeen kaalintii loo igmaday. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay hurdada ka kacaan oo aysan sugin cid kale, balse ay iyagu diintooda iyo dalkooda difaacdaan. Culimmadu waa bini aadam, way qaldami karaan, wayna aamusi karaan cabsi ama dano kale darteed, balse diinta Islaamku ma ahan mid qof ku xiran ee waa mid Allah u ilaashanayo. Waxaan rajaynayaa in fariintan ay gaari doonto cidda ay khusayso iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed. Wixii talo iyo tusaale ah qaybta faalada noogu reeba, hana iloobina in aad sii faafisaan muuqaalkan si uu u gaaro dad badan oo hurdaya oo aan ka warhayn halista ku soo wajahan dalkooda iyo diintooda. Balanteenu waa midnimo iyo difaaca diinta iyo dalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.